Af urka waxa kuu keeno iyo qaababka loo carfiyo afka iyo jirooyinka ciridka ku dhaco. Mararka qaar qofka wuxuu isku arkaa afkiisa soo urayo. Taas waa mushkilad weyn oo bulshada kaa takooraysa. Haddaad noqoto qof afkiisa uraya, dadka way ku nacayaan. Heli maysid qof aad la fadhiisato. Qofka inuu ku dadaalo uduga afkiisa waa arrin lagama maarmaan ah, waayo qof kasta wuxuu ku qasban yahay dad kale inuu la dhaqmo, taas waxay keenaysaa inuu la hadlo. Hadduu yahay qof afkiisa uraya, dadka way nacayaan. Waxaaba laga yaabaa in la aflagaadeeyo. Taas marka sida laysaga ilaalin lahaa waa inuu qofka afkiisa carfiyaa. Maxaa keena af urka? Af urka siyaabo badan ayuu ku imaan karaa. Waxaa jira ur ka soo fula gudaha iyo ur ka soo fula afka laftiisa. Urka ka soo fula gudaha wuxuu u noqonayaa caabuq iyo mashaakil la xiriira caloosha iyo hungurimareenka. Marka noocaas waxaa lagu daaweyn karaa in laysbaaro oo la fiiriyo meesha uu ka jiro dhibka. Urka afka laftiisa ka soo fulo wuxuu ka dhalanayaa caabuqa ciridka. Marka uu ciridka bukado waxaa loo yaqaanaa yirid. Dhiig ayaa ka imaanayo, dhiiggaas wuxuu isu rogaa markuu ku daaho afka qurmuun. Sidoo kale duleelada u dhexeeya ilkaha iyo ciridka marka ay cunto gasho iyaduna ur ayay keenaysaa. Sidoo kale nadaafadda afka marka uu qofka yareeyo waxaa ka dhalanaya ur. Sidee lagu carfin karaa afka? Qofka waa inuu ku dadaalaa cadayga mar walba. Mar kasta uu weysaysanayo waa inuu nadiifiyaa afkiisa. Sidoo kale wuxuu ku dhaqi karaa khal iyo liin dhanaan. Mararka qaar milix, cusbo ayuu ku daraa. Kuwaas waxay ka nadiifiyaan ciridka wasakhda gasha. Waxaa kale uu samaynayaa geedka naacnaac loo yaqaano inuu shaaha ku darsado, sidoo kale dhegayaraha, sidoo kale looska waxaa lagu carfiyaa afka. Caanaha garoorka waxay ka mid yihiin waxyaalaha afka carfiya. Waxaa la sheegay in xitaa urka gudaha ay wax u taraan. Shaaha cagaarka isaga aad buu ugu roon yahay afka uraya. Inuu iska ilaaliyo qofka basasha iyo toonta ceerinka ah, waayo urka afka ayay siyaadiyaan, inkastoo iyaga si fudud loo baabi'in karo. Sigaarka iyo tubaakada in laga fogaado, waayo afka ayay qurun ka dhigayaan. In la calaanjiyo xanjo aan sokor lahayn, weliba waxa aad u fiican luubaanta la shito, waayo afka ayay candhuuf badan u keenaysaa, taasoo nadiifinayso afka kana suulinayso qurunka. Afka mar kasta inuu qoyaan ahaado, taasna waxaa lagu keeni karaa qofka mar kasta inuu biyo cabbo wax yar xataa. Haddii aad tahay qof afkiisa uraya, xaaskaaga xataa way ku nacaysaa, waayo waad isla seexataan. Marka ku dadaal inaad noqoto qof afkiisa carfayo.